Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, dhammaan shaqaaleweynaha, bahda saxaafadda, dadweynaha nagala qayb qaadanaya ololahan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta howlgal ballaadhan oo ololihii uu inoo calaamadiyey maayarka caasimaddu ee aan ahayn kii bilaha, ololaha weyn ee caasimadda ka dhacaya bil kasta wuxuu dhacaa dhammaadkeeda. Khamiistii hore ahayd markii Hargeysa ay ka dhacday ololaha ballaadhan degmooyinka oo dhan, oo runtii qashin xaddigiisu aad u fara badan yahi lagaga saaray. Hase haatee khamiistan waxa aan qorshaynay oo maayarku nagu hogaaminayo inaannu maanta ololahan ka fulino balliga Jigjigayar oo runtii ka mida goobaha ugu muhiimsan caasimadda. Runaantii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ololahaa saaka 6dii subaxnimo iminka xaggan ka bilaabmay sida rasmiga ah inaannu ku gobaldhacsanno balligaasoo runtii nadiifa oo aan ahayn maanta muuqaalka hadda idiin muuqda. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay goobtaasi noqon doonto, ka mid noqon doonto goobaha ugu bilicdasan, ugu quruxda badan, ugu nasashada badan caasimadda, haddii Ilaahay idhaahdo, sida qorshaha uu runtii maayirku inoo dejiyey iyo maamulka caasimaddu uu yahay. Howlgalku wuu sii socon doonaa. Dadweynaha nagala qayb qaadanaya aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Baaq maanaan samaynin, hase haatee dadweynaha eriidan ku dhow sidii caadiga ahayd waxaa la gurayaa waa bac iyo caagad. Qalabkiina halkan inoo yaalla, jawaanadii way yaalaan. Nidaam cusub baan runtii imika ku shaqaynaa oo jawaankaasaa lagu guraa caagadaha iyo bacaha. Qof waliba gadbad ama laba ama saddex, qaar baa tobaneeyo buuxiya dadka oo sida u kala runtii dadku dee u kala adkaysiyo karti badan yihiin. Marka nin waliba intuu karayo, kii bac buuxinaya, kii laba buuxinaya, waan aad baan usoo dhaweynaynaa dadka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ballaygaasoo nadiifaan ka rawaxi doono.